Dee sidii aad naga filayseen oo caadadu ahayd, waxaanu soo gudbinaynaa akhrintii labaad miisaaniyaddii ku noqoshadii miisaaniyadda 2023. Mudane guddoomiye, ku guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Aqalka Sare Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku dhammaan xubnaha labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedo: warbixin ku saabsan akhrinta labaad ee ku noqoshada miisaaniyadda 2023. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga maaliyadda labada aqal ee baarlamaanka waxaa sharaf u ah inuu idiin soo gudbiyo warbixin ku saabsan akhrinta labaad ee ku noqoshada miisaaniyadda sanadka 2023 si waafaqsan xeer hoosaadka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane guddoomiye, mudanayaal, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, wuxuu kalfadhigii saddexaad kulankii labaad ee wadajirka labada aqal ee baarlamaanka ka hor akhriyey akhrinta koowaad ee ku noqoshada miisaaniyadda sanadka 2023, isla markaana waxaa si rasmi ah loogu soo wareejiyey guddiga si waafaqsan xeerhoosaadka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu uga doodo ugana soo tala bixiyo, kadibna warbixinta akhrinta labaad oo qoraala ugu soo celiyo golaha. Ugu dambayntii, mudane guddoomiye, mudanayaal, idinkoo tixraac ka dhiganaya warbixinta faahfaahsan ee halkan ku lifaaqan, waxaa guddigu diyaar u yahay inuu dhegaysto talooyinkiina iyo fikradihiina ku aadan ku noqoshada miisaaniyadda 2023, si guddigu idinku soo diyaariyo warbixinta akhrinta saddexaad haddii Alla idmo. Waraaqahan horey la soo mariyey waa guddigii shaqeeyey. Gogoldhig. Mudane guddoomiye, mudanayaal, ku noqoshada miisaaniyadda qaranka ee 2023 waa miisaaniyad loo qeybiyey ee loo qoondeeyey dhammaan xafiisyada dowladda. Labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa inuu ansixiyo ku noqoshada miisaaniyadda qaranka 2023 si waafaqsan qodobka 23aad farqadda koowaad ee sharciga maareynta maaliyadda lambar 17 ee Diseembar 25, 2019. Guddiga maaliyadda labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda waxay si qoto dheer oo u falanqeeyeen ugana baaraandegeen ku noqoshada miisaaniyadda 2023, wuxuuna halkan hoose idinku soo gudbinayaa warbixinta oo faahfaahsan. Labo, warbixinta ku noqoshada miisaaniyadda. Ku noqoshada miisaaniyadda qaranka ee 2023 waxay ka kooban tahay laba qaybood oo waaweyn oo kala ah: ee miisaaniyadda joogtada ah, b miisaaniyadda raasumaalka. Sida ku cad faahfaahinta hoose, ku noqoshada miisaaniyadda qaranka ee 2023 waxaa ku yimid hoos u dhac marka aynu la barbar dhigno ku talagalka miisaaniyadda qaranka 2023. Wadarta ku noqoshada miisaaniyadda loo qoondeeyey waa sidaan: miisaaniyadda joogtada ah 453,889,251. Miisaaniyadda raasumaalka $455,113,390. Wadarta guud $909,002,160 iyo $641. Dakhliga guud. Dakhliga gudaha, sida ku cad jaantuska hoose, ma jiro wax farqi ah oo u dhexeeya dakhliga gudaha ku talagalkii miisaaniyaddii 2023 iyo ku noqoshada miisaaniyadda 2023 oo aan hadda gacanta ku hayno. Mudanayaal, dakhliga gudaha sidaa aragtaan wuxuu ka kooban yahay canshuuraha dakhliga cashuuraha iyo dakhliga cashuuraha ahayn. Wadartiisu waxay isku tahay 283.3 milyan, waxna iskama bedelin 200.